Geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaha jalleecada waxaan gudubu eegaaba, waxaan goolya wiinshe xisaab gawsku siiyaaba, gara uriso xaajadu gawaan waxaan xariiqaaba, gunta geedka hoos kale waxaan gola u xaaraaba, gemberkii guddoonshaha waxaan godob u yeeshaaba, germadowga guurtida waxaan rag isu geeyaaba, sidaa argadoodsaday waxaan guuxa laliyaaba, gaashaandhig xoogliyo waxaan geesh ku diriraaba, gembi iyo daraawiish waxaan ubugaraarshaaba, guyaal badan waxaan gobanimay gelinku dhowraaba.
Barre Maxamed Fiidow waa hal abuur murtida tirinteeda muddo ku soo jiray. Wuxuu sameeyey suugaan fara badan oo si aada u soo shaabaxay. Burburkii qaranka kadib wuxuu ka mid ahaa Soomaalidii muddo qurbaha ku nooleed. Wuxuu tiriyey suugaan fara badan uu kaga hadlayo dhabarjabkii ku yimid qarankii Soomaaliyeed. Wuxuu ummaddu u sheegayaa inay iyadu waajib ku tahay inay ilaashato ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda oo aanay caalamka haba yaraatee waxba ka sugin. Wuxuu yidhi: yaryaraysi ma leh aafadii kugu yahoontaayey, yuqlaciilka yaambada xilliga nagu dul yookeeyey, yuwaashada colaadii fidnada kaad isu yurur iyo sirkaale, waxa nagu yab xidhan waa yurgeesale, yee kalqada yaxaa suumane, yoohalis iyo maahura shabeel yura dhidib soo yogyogan yalam siyaardoona, yacbay weyday garashiya dareen lagu yidhaahdaaye, yaaci dhagala yaacay ambada yuuban dhagaxooday, mayaya xasilida yabaadoon iyo maayuga yuf cadaada qodax yoocayacay xajiimaysan, yam amxaar leh harag yadada gogosha noo yaale, yamays huuqa iyo haal gudcura yururku hungooga, yalka dhaxanta yoolaha banka yururku hungooga, Soomaalaa yar iyo weynba waad kala yabaasheene, kuyutaa midnimo waa runtaad igula yaabteene, ma yaqiisateen weli shar baad daba yaxoobteene. Dhibta yaacistee maatida yoolka loo sudhaye, tusmo nin u yawaadaa ma jiro xero yagleelaaye, yambay timid yamaaruugaa hadday kugu yidhaahdeene, ma yaqiisateen weli shar baa daba yaxoobteene. Yalow baa u baxay lagu qatalay uruceeniye, yaabaye maxaa koorayo cub naga dul yeedhsiiyey, yooyabiska buuqiyo maxaa yoonka nagu ooday, yalanyoolka taladii maxaa yuuska ku adkeeyey, wax la yidhi layeeniyo maxaa yabaqaysiiyey, yurqanto hufle yaa faayuuqlaha kaa ka bixi waayey, ciyaaryahanka yaa turubka baasiye ka wada siiyey, ceebta lama yognaadee maxay igu yaqsoon weyday. Yayacoodka kamay tegeen arrini haba yaraatee, yaa nabadda rabin oo fidnada iyo cib u iidaantay. Waxba yaan maansada yaalay siiya kaa kubine, wax ku baday ummad yahay eelka ku yimide, haddii aadan yalaaluga qajelin dayacanyeegaye, yeelahaaga furan ma jiro duul kuu yabyabayaaye, waajib adiga ku yaal dadyo UN haw dirane, isla yaaba wabi waa inaya istidhaahdaaye. Shiribka runtii waxa uu ka mid yahay suugaan aad u xiiso badan, mararka qaarkoodna ay kolba laba nin isku tuuraan. Haddaba Barre Maxamed Fiidow ayaa waxa uu shirib ka sameeyey laba nin oo reer Turkiya, kuwaasoo si kulul isku weeraray. Wuxuu yidhi: intaad taqiin soo taxdaye 10 wasiir maxay tartaa? Waa siyaasaddiiye. Kolkaas buu kii kale waxa uu yidhi: aan tabashadaada toosiye tuungowracow ka toobadkeen, waa al-shabaabkiye.
Maxamed Faarax Farey waa gabyaa asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Balcad, Caliyaale, Warshiikh, Eel Efriid, Hurwaa, Dayniile, Gubta ilaa iyo Garaski Baale. Waa gabyaa hal abuur ah, deegaanadu ka soo jeedana si aada loogu tixgeliyo tirinta suugaanta. Waxaa haddaba jira gabay uu ka tiriyey xaflad aroosa oo ay tolkii lahaayeen. Intuu u duceeyo ayuu haddana hoos wax ugu sheegayaa ninkii caruuska ahaa. Wuxuu yidhi: arooskeena eebbuu ka yeel Aadan iyo Xaawa, ubad khayr qabana kala helayo inan iyo faa'iido, laba isaamintoo edab leh oo weliba loo aayo, ammaanada jacaylkana gutooeedi kala gaadhin, albaab nabada uur saafi ay lagu gaadho, ayaan wacan, aroor suuban iyo aqal barwaaqa, ilays waa bariistay, musbaax hoogta laga daaray, alalaaska iminkaan arkiyo aalad quruxdiina, ubax baan ka daataa qalbiga lama ilaawana, aayatiina waan jeclahay iyo laba aroosaysa. Naag asxaabulkoobo falxada ways aragteene, abshiir dheh allow kuwadkee annaguna aamiin. Naag anshaxaadaabtee weliba iimaanka ixtiraamka reeraha la degaa kuway ahaadaanba, afka hooyo lagu soo baray, alifka loo meershay, raggu waa wadooma yahay abidkiisa. Kadib ayuu ammaanayaa islaan ay qaraabo yihiin oo ah caruuska hooyadii. Wuxuu si ballaadhan u faahfaahinayaa siday dadkeedu jeceshahay, u gargaarto, uga warhayso iyo guud ahaan halka ay tolka ka joogto. Wuxuu misna ku faanayaa asal ahaan halkuu dhalasho ka soo jeedo, nasabnimadiisa iyo halka uu qoladiisa ka joogo. Wuxuu yidhi: Xaajiya Saynab, adigana salaantaada iyo weliba sawdkaaga, suuraddaada waa loo bogay, socod wanaaggaaga, silsilaay iyo miriq mateed iyo soo jeeraley. Naag siyaado jecel baa tahay oo samiri ma leh, sariig iyo sal baad leedahiyo magac sare u qaadan. Aabbahaa samaantuu jeclaa saadiqnimadiisa, sunnaha iyo salaadaha jimcaha, suuradaha leylka, saala iyo subxaan iyo sabax subax khamiisaad. Siraadkiisa oo nuuriyo meeshuu ku seexanayo waa u samaatay aakhiro jannaa laga sugayaaye. Saxaabadii alloo waafajiye saantii nabigeena salala calaa Muxammadin sayidina Cali Sayid Cismaan bin Cafaan ugu sarreeyaan. Adigana sidaa doontay sahal ku liiban. Markaad seexatee toostii subaxa waagiisa ee sabaaxal khayr lagu yidhaah mahad ku soo fayto. Meel malaa'igisa cabsaartee saaka laga qaaday. Safar nabada soo jeed nimca leh siismadana daawo. Saaxshow Allah kaa qabtay saaxirii tuug. Soomaalidu sunbay soo cabtay sixir iyo laayane, 30kiiba 9 baa maqane, seeftu kuma boobto. Sidaadana Allah kaa sikiyo surunka baasiisan. Sadaqadana badi meel walbay kugu sugaysaaye, wixii kugu soo socday kaa salmarisaaye, saqii lama cadaabaan baa jire sahay hore u qaado. Marka suurka la afuufe salowgu yeedhayo ee la soo baxee lagu su'aalayo, saxiinad baad ugu gudbi say tahaye. Saaree gabyaabaan ahay murtidana aad u kala saara. Anaa seexde mooye ma jiro waxaan sifaynayne, saf wanaajinami seer laga booday. Suuraddayda waad aragtaaye sidaan u al, sinjigayga waad maqashay meeshaan ka soo foofay. Saddexdii hiraabaan ahay sahan hoggaaminayo, Sagaalkii Abgaal baan ahay sabar dhexaadkoodii. Suuman Maxamed Muusaan ahay iyo suubiyaha tuuran, nimankan saqiiree ku jira sunniya saabey, sar iyo soohdi may leeyihiin seer aan laga boodin. Saddex raaban Ciise ay dhalay sidii kumaalmaahi ee suufiyo Ilaahu ku sii Saalax iyo Saynab Saleebaan, Ilaahu ku sii saaday nuurto. Anigana haddaan goobta galo layma garan waayo, guri ambaas lama rabo iyo gabay colaadeede. Gulxubkayga waa saxan yahay iyo gana cagaarkayga, gaashaan cad baa igu jira gacanta foodeeda. Mar haddaan gadoodana nin kale guushuma daayo, ama aan gees biciid yeeshiyo geri maqaarkiisa, gurxankii shabeelkaoo kale iyo gaban libaaxa, ama gacan libaax ku taal ganaha hoostooda, gantaalaha faniinaya iyo gumuca foodiisa, gaadiilaha isdhaafi guga cayiidhaya, garneelada hawada ku jira inaysan ku gaadhin. Kadib ayuu dhaliil kulul dusha uga tuurayaa tolkii uu ka dhashay, kadib markii ay heshiin waayeen nabadgelyadiina geed sare ay ku laaleen. Wuxuu yidhi: Geeleedan hubaysanee waddadii kala goysay iyo oday gacmaha buuxsaday geerina ximaayaane, golihii kacaanku nacnay iyo gurigii eeyaade, guulwadow Siyaad baa ka roon meeshaad na geyseen. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka mid ahaa madaxdii dalka soo martay kuna taami jiray sidii uu hoggaanka dalka gacanta ugu dhigi lahaa. Rajadiisu waxay soo baxday markii dowladdii kacaanku ay dhacday, wuxuuse hamigiisii baaba'ay markii tolkii uu ka dhashay ay kala hor yimaadeen dagaalku loo hubaysan, taasoo gebi ahaanba meesha ka saartay fikraddii ahayd inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Garaad. Haddaba waxaa jira gabay uu tiri 1994-kii uu tolkii kula hadlayo kadib markii ay si ba'an ula dagaalameen fikraddiisii iyo awaamiirtiisiina ay u hoggaansan waayeen. Wuxuu yidhi: Idinkoo kurteen qaawno meel xunkada looba, idinkoo kabaalaha sito kabadda diideen, idinkoo ku soo wada kalahaa kabala'aan suuqa, idinkoo shaqada kookay karayaan dhaafin, idinkoo karshiinkii ku nool kabadhka hoostiisa, idinkoo kiyuu wada galo kaar xun wada haysta, kasabkiina kacaankii ka dhigay keeridii caynka, kafadaha wuxuu idin sudhoo idinkadeedaaba, idinkoo kumaan kuma waxaad koodhi bixisaanba, guulwaday kormeerihii wuxuu idin karbaashaaba. 21 sano markuu idinku keekeenay, kutaan yahay markaan kaa kacshaad iigu kor doodeene, kuyahow adoo kooda baan kuuras ku furay, kartidaad sheegataa waa kelmad aye, adoo kaalintaadii wadnaha kaalkiigu gooyey, waataan kabcada kuu diray kaamil kaa dhigay, kaartidaydii aan kuu korshoon kuu karaameeyey, wax kastoo aan keenaba markaan kaadka kuu geliyey, kadaab yahow markaan kuu kufiyey kii ku karantiilay, markaan kiriminaalkii qarbiga kaaga dhigay kaabe, kaliya weyne karaysaha markaad ka ciishayood naaxday, waxaan kibilayahow kaa kasbaday kaadii xare, maantana gumaysigii ood kala kiishu sidataaye, Kaska doqonka fiilaad ka tahay waa ku karaahdaaye, allow yaa ku dhahaa kaalay kii hawka dhabalayne, koorihiina camaad lagu jafiye kooma garataane. Kol hadday koolkoolintaydii idinka feen weyday oo aad kurtiin wada tihiin, kaan kariyayd kubaddii ciyaartan ku baray kuud ma ahayne, allow yaa kistaan idinku kabay oo keliya ii keena. Sugaal Cabdulle wuxuu ka mid ahaa hobolladii waagii barisamaadka ee kooxda Hegan. Waa fanaan weyn oo hobol ah, bulshadana ay si aada u jeceshahay. Waa mu'alif heesaa, waa gabyaa hal abuura. Sugaal Cabdulle wuxuu tiriyey suugaan fara badan uu wacyigelin ah uu bulshada kula hadlayo. Waxaa haddaba jira gabay muhiim ah oo hoga tusaale ah oo ummadda islaamka meel ay joogaan baa aakhiradoodu ku xusuusinayo. Waxaa habboonaan lahayd in gabaygan iyo kuwa la midka ah oo ay hal abuurada Soomaaliyeed tiriyeen lagu turjumo luuqadaha afafka ay dadyooga islaamkiihi ku hadlaan. Wuxuu yidhi: aadmiga turaabtii markii ciidda lagu tuuro, qof walba wuxuu tabcaday uu hortegayaaye, naf kastana togtee beeratiyo tii allaa sugaye, waxna kuma tarayaan tol iyo saaxiibe, iyagoo halkaa tuuran baa tiimba bohosiye, taimkii wadkaagii ma ogid toogaduu noqone, taakiil biriqsi marbay dhimasho kuu taale, adigoo wax tiigsanahayaad talaf tidhaahdaaye, tin xanuuna adigoon qabin baad togtogantaaye, waxna inaan ku tuurin adduun lagu tusaaleeye, mar haddaad taam tahay inaad taxadartaaroone, intaan turumbo kugu yeedhin baa tala la gaadhaaye, tuubadii cabsidu waa intaad tubaha joogtaaye, mar hadduu tagsado ruuxu waa adii tacabkaaye, towxiidka eebbiyo xaqaa lagu tanaadaaye, tagtiyo timaadaba haddii aadan ilaah tuugin oo aadan tubtii la nafaray tuhunla-aan raacin, tamashlayntii beentu waa kula tegaysaaye, tallaabada xayiga ha u malin taakuleen adage, waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobneedee wax tegay timaadada dambiya waxa taagan, Allahayow adaa taajiroon tala ku seegayne, marka iilka laysaga tagay keli la taag waayo, adiga tarooshiiska leh tooba naxariise, adiga wax tabantaabiyo taadu noqotaaye, adiga wax tari kara naftii kuu tawaawiciye, Allahayow tawaabo aadaan tala ku seegayne, tahluukiyo allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacana nagu toosiyo taada nagu saamax. Waxaa isaguna jira gabay kale oo aan ka ujeeda fogeyn kuna saabsan towxiidkii aakhiro oo uu tiri Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle. 90 iyo dhowr sano haddaan sama ku noolaado, sakaraatulmowd baa ku xigay subax aan dheereene, hadduu ruuxa iga siibo malag amar cad loo siiyey oo saaqba saaq laygu duwo mara cad lay saaro, waxay igu sameeye magac cusubooni soo marine, sidaa yeela meydkaydhihi saacad dabadeede, sariirtaydii bay iga beddeli saxarada ahayde, qabrigii sugi jiray haddii midigta lay seexsho, saddex xarar haddii lay dul suroo jaqafya lay saaro oo ay ciidda igu soo rogaan ehel iyo saaxiibo oo sabaanka layga ceshadaan laba sugayaaye, Allahayow su'aalaha qabriga aanan sixi waayin, allow igu sug towxiidka Oo nebigii hayseejin. Dumarka Soomaaliyeed ayaa iyaguna qayb weyn ka qaatay siday uga hortagi lahaayeen colaadii dagaalada sokeeye. Waxay tiriyeen suugaan fara badan oo bulshada ay wax ugu sheegayaan. Waxaa haddaba jira gabay ay tirisay Ijaabo Aadan Weyrax oo reer Muqdishoa. Waxay tiri: Maansadayda bilan oo baawurkeedu wacan yahay oon bowsiga ahayn baan soo bandhigayaaye, barbaar yahay dhammaantiin, bulsho yahay, dhagaha ii fura. Baaqa kalena waa barbaartii dalkeena, waxbarasho lii iyo baahi shaqalaaneed buduqay ka carareen bad duulaashka kula degaa. Burburka waxaana baday waa bala qabyaaladeed, anna taa uma bogin. Boqorkiina uuntiyo baaqi keli noolaha Allahan baryaya, burburka nahaystiyo inuu baladii reebo bilicdii dalkeeniyo noo biisa nabadii, aamiinta badiyo bismillaahi wadadhah. Baaqa kalena dakadii bileed iyo burbur eeriboodkii bilicdii magaalada qashin baabayaxano burbure daarihii beled booli qaran agteediyo bartankeeda Ceelgaab bisadaha dhex jiifo eeyaha butaamo waraabaha ku baacsani. Baabuurkii ka baxa meel bartii u socday kuma taga badbaado, burcad baa jidka u geli, baas iyo ku furi qori baabi'in dadkii qaar. Baaqigii ka soo hadha ma badbaadinahayaane, biilkay wateen iyo boorsaday ka qaataan. Bugtadii dhaawaca bare lagu daweeyo bare caafimaad ma leh. Bugtii dhibaato dadkeenii la baaba'ay, dhakhtarkii u soo baxaa badbaadi dadkaagu bulshadaada waxuu qaba yidhaa. Barye markaan ku raysanno badow aan wax garanayn ayaa baas ku furayo, waa beesha reer hebel ayaa loo bireeya. Burburka waxaana baday waa bala qabyaaladeed, anna taa uma bogin. Ragga bala kufaankow, su'aal baaxad weyn baan idiin soo bandhigayaa. Baasuukaha dhacayiyo barbaarta layniyo sadka haddaan lay badin nabadda waan ka baxayaa. Baasiin dab lagu shidiyo balaayadu ma sharafba baabu ma guulba. Ma baabaado taariikhdu ee dalkii aad burburiseen, bulshadaad dhammayseen, baaqigii ka soo hadha hadhow gaal madooba idiin soo bandhigi, bulshadaana idin eedeen. Ragga balakufaankow, boqolaal anaa dilay, anaa ka sii badan ku bareeya sheeyaha burburi dalkaagu barbaartaada soolay. Baaruudda qaraxdii lagu sii beesada badow aan damiir lahayn burburi dalkeeni idiin baaqi aniguye. Badi waanu dhammaanay, baaqii naga hadhay baabahaysan naga dhigin. Boqorow wallahayow, bashar kulama simi karo, ma beelihaysid ruuxii xaqa kugu baryaayo, ma badbaado ruuxaadan bereelin adigu. Boqorow ku tuugay baryadeeda iga yeel, beesheeda kala maqan baalaha dunyada baylahdoodu wada taal, badda laashku kula dego saxaraha ku baaba'ay, isu baadi goobo ka baabii xumaanto, allow meel barwaaqaa barqadiisugu keen. Daahir Calasow waxa uu ka mid yahay maalafiinta wax tirisay daada yar. Wuxuu sameeyey heese fara badan oo runtii aad u xiiso badan, qaarkoodna ujeeddo gaara leh. Waxaa haddaba jira hees ay qaado Allah u naxariistee fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame. Waxay si cad uga hadlaysaa Wacyiga ka jira dalkeen wuxuu yidhi: dab nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkii, carruurtii, duqow iyo aqoon-yahan aan u diirnaxayno dabargoynayaa tahay, nin dalkiisii hooyo dollar siistay baa tahay, dulle ruux ku nooloo dariiq joogsadaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku ducaysta baa tahay, duul soo xajiyo diinta dhowrin baa tahay, duq la wada yaqaano qabiil daadahshaa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, danaysto waa digniin dembiyadaad naga gasheen dalkeena ka geysataa dusheena ka ogane, colaad lama daba socdee qaranka duminta ka daa oo dadka lugooyada ka daa oo dunida dhibka ka daa. Xabiibe Xasan Tooxow ayaa iyaduna ka mid ahayd hablihii fanka ee bulshada Soomaaliyeed guubaabin jirtay. Waa hablihii waagii berisamaadka soo shaabaxay. Waxay isku darsatay wadannimo iyo codmacaani. Waxay dhalinyarada dagaalamaysu sheegaysaa siday ugu tacadiyeen hooyadii Soomaaliyeed ee la soo rafaaday, soo korisay, noloshoodana kaalin weyn ku lahayd. Waxay tiri: aasaaskii dunidii aniga dumar baan ahaa, warshadihii aadmigii, hoygii noloshaan ahaa, ha yeeshee ina ragow ergiya waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanayaa, uurkaan kugu qaadiyo waxaan fool arami ulay, dhibaatadan kugu mulay, oraadadaygu macaanaan qaris waxaan kaaga dhigay, asluubta wanaagsan ee anshaxa dhaqankii hiddaha akhlaaqda waxaan ku baray. Aad baan u nasiib daree madfaca aqalkayga gubay kan igu riday maadiga. Abaalkii hooyanimo ma layska ilowsan yahay? Ah iyo waye maaniga. Barbaariyihii ubadkiiyo macalin ababshaan ahaa, astaantii qarankiiyo aayihii guushaan ahaa, ha yeeshee ina ragow ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanayaa. Abaabulkii reerka hoose weli kumaane keene, ololihii calansaarkii halkayga aadana awood anigoon lahayn, asayda inaan xidhiyo agoonta inaan la qaxo astaahil umaan lahayn. Aad baan u nasiib daree madfaca aqalkayga gubay kan igu riday maadiga. Xuseen Madoobe oo loo yaqaan Shaaciye ayaa isaguna ka mid ah jiilka cusub ee hal abuurka suugaantiisu ay Soomaali badan soo jiidatay. Wuxuu ku dheereeyaa oo ku tilax tegay shiribka ay reer tolkii ciyaaraan, taasoo aad mooddo in la iloobayba dhaantadii la tuman jiray. Heesihiisa midoodna waa tii uu ku lahaa: Cadale mahadaay Ceeldheer galcada wargaadiye cigo ku casuumay yartaan calmaday cayaartii shiribkay tuma. Maxamed Faarax Farey oo Abgaala ayaa wuxuu tiriyey gabay tolkii uu ka dhashay qaarkood uu eedii dagaalkii sokeeye ku saarayay. Wuxuu yidhi: Makay Madiinaan jeclaa maalintii timaadabe, macmacaanka hoose goday moor lagu geeyey, xaalanoo makhaayda leh iyo muufo shaah macaan iyo malaay lagu gadoon muran ka taagnin, eeriboodkii miigii kurbo lagu matooriyey, midhidhkiiba inay soo degaan kama maqnaanine, maraakiibta quusaysay doonyo sare maaxa, kuwa maalqabeynka u raran ee laga macaashayo iyo kuwa macaawimada sida kalama miirayn, magaalada matoorada ka shidan mininka nuuraya, martigelinta laysuu fadhiyo maalin iyo leylba, Iyadooy macaan tahay ragguna wada mushaaxayo. Nimankii Marookaanka dilay maalin Axadaada, Bakistaanna meydkiisa dhigay la marin waayey, oo Maraykankii u soo dhigtaa maraqii ciideeye. Macluushana waxaa noogu wacan waa madaxadaygeena. Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu ka mid yahay hal abuurada magaca weyn ku leh bulshada Soomaalida dhexdeeda, muddo badanna ku soo jiray suugaantii fanka Soomaalida. Waa jilaa, heesaa, mu'alif, waa gabyaa, waa nin bulshada Soomaaliyeed maamuus weyn iyo qadarin ku dhex leh. 1991-kii shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee lagu qabtay Addis Ababa ayuu ka qayb galay. Wuxuu ka qaaday hees dadka aad u soo jiitay oo ilaa iyo maanta aad loo xusuusan yahay. Waa heestii ahayd "Kursigaasaan caashaqee kol uun madaxweyne idhaha". Wuxuu shirkaasi ka tariyey gabay aad u qoto dheer oo macno weyn xambaarsan. Wuxuu meel isugu geeyey raggii kelitelisnimada ku caanbaxay iyo waxay ku dambeeyeen. Wuxuu yidhi: Fircoon qooqyo kibiryo koorta qurutaage, isagoo qof caadiya buu khaaliqnimo sheegtee, waana tii badweyn lagu qarqiyey oo la quursiye. Jarmal qaybintiisii Hitler baa loo qildhigay, dhammaantii adduun qarriciyo waa tuu qoonsaday, qabri qudh baan weli loogin qaaraduu jire. Mussolini wuu qalay shacabkii qaarkii caaridee, wiil baa qoobka kaa xidhi muu odhan qoolna wuu galay, qalcad suuq baa lagu daldalay oon qarsi lahayn. Xayle Salaase adduun qurux ka sheeg qaaday taash boqore, qaali ugu dhaartay buu gaadhay qiimahae, meelna way ku qariyeen intay qalab ku ceejeen. Bukaasibaa bulshadiisii qaar la dhacay sidii qayl uulbarye, waana kii qaxooti noqdo tooga loo qoray, qasab baa wakhtigu xukumay qoorta soo dhige. Marcos ayaa qalad ambaday qaawan oo madhane, qaran idil wixiisii ku gaday gabayo qeyrkoode, isqaadqaadku waa wixii minjaha qoob ka raaride. Jasesko buurqaaf ismood iyo qoloftii weynade, isqaafayntii aabigii qoomo mawxige, duhur bay qafaaleen shacabkii uu khaymuu dhacay. Samwaldo khasaarihii uu dhigay qaadayoo shubay, qaflad xumo dad buu qoorta jaruu qaawiyuu wadhay, qisii wixii uu dili jiray loo qisaa sidiisii. Sacab loo garaac ina Siyaad iyo heese qaaliye, markii uu qabyaalad u guntaday baa qaamudkii galay, quudhsan waagii uuna dhegayo qaylabaa riday. Qaabkaa kuwo ka liitaan arkoon qurusu laabnayne, haddii uu qabaal buuxsamo qaabkii lagu miiso, inuu qubayo waa la arki jiray saaqutuma. Afarta intaan qaaf ka dayay meel ma qaadsiiyey, qaamuuskan murtida ugu xulaye qayli muu huyey, intaa qaadatay qabac kale aan raash. Soomaalidu iyadoo qani buuxdo qurux muuqa leh, sharafteedii ku qubaysato ways qaawisee, meel qabyaalada lagu maamulaan khayrsalkeed noqone, in qabiil walba madaxweyne helo waa qisaan dhacayn. Qabyo inay yihiin loogaaya qaafiliin dame, qalbigoodii waxa kala furay wax isuu quuri waaye, qoomiyaad inaan lagu ogeyn waxaad u soo qaadan, qaxootinimay ka doorteen qaran inay ahaadaan. Kuwa qadada idin siinayaa waydin quursanayaane, khatiyaan bay naga taagan yihiin qaaradahoo idile, qaraamaad ku noolaada abid quniyo waa cebe.
Kol haddaan dhul loo qeediya jirin meel loo kala qaado, inaad wada jirtaan waa qasabee nolosha qoondaysta. Waxaan qalbigu ooyayaa aaway qarankii, waxay ilmadu anigaiga quban qaardaanahaye, in qaracan idila baan ka baqay waan qandhaysnahay. Ilaahow adaa qaadirow qaniyo weyne, adigaan qaldamin waanad khasaarayne, Rabbiyow qarankii waa naga dumaye noo qutumi maanta. Allaha u naxariistee Abwaan Cabdulle Raage Warsame Taraawiil wuxuu ku dhashay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sanadkii 1934-kii. Aabihii Raage wuxuu ahaa afmaal deegaankii uu ku dhaqnaa nabadoon u ahaa. Tirinta ereye suugaaneedkana aad loogu tixgelin jiray. Intii uu yaraa wuxuu isi saari jiray tixa murtiya, ha yeeshee markii uu soo hana qaaday ayuu si weyn isugu taxluujiyey, waxaana lagu tiriyaa dadka farakutiriska ah oo iyagoo da'dooda 15 ka hooseysa sida layaabka leh uga soo dhex baxay goobaha murtida Soomaalida. 1943-kii ayuu si buuxda ugu biiray fanka, kadibna wuxuu ka mid noqday xisbigii Liberaale uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Xaaji Maxamuud Maxamed Buraak. Kadib ayuu ku biiray shaqaalihii Raadiyo Muqdisho, waxaana si aada looga yaabay kaalintii uu ka qaatay munaasabadii xorriyadda iyo calansaarka 1960-kii. Taas ayaana u sahashay inuu ka mid noqdo shaqaalaha ugu firfircoon ee Raadiyo Muqdisho. Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulle Raage wuxuu ahaa mu'alif riwaayadaha qora, gabya caan ah, jilaa si aada loo jecel yahay, waxaana ka mid ah riwaayadaha lagu xusuusto Shabeel Naagood oo isagu aktar ka ahaa, lahaana Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Yaxaas Dhagaduub oo lahaa Sangub, Dhagax iyo Dab oo lahaa Cali Sugulle, iyo riwaayado kale oo runtii aad u fara badan halkana aan lagu soo koobi karin. Sanadkii 1968-kii ayaa loo magacaabay raadiya artista oo kulminayay madaxda raadiyaha walaalaha Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho. 1974-kii wuxuu kaalin mugle ka qaatay dagaalkii lagula jiray gumaysiga madow ee Xabashida, wuxuuna ku mutaystay bilado dhowra. Isla sanadkaasi waxaa loo beddelay Raadiya Hargeysa, isagoo loo magacaabay guddoomiyaha fanka Waqooyi Galbeed. Waxaa xusuus mudan gabaygii caanka baxay ee la odhan jiray Duqaha Loo Sheego uu kaga warramayey cadaalad darradii ka jirtay dalka. Wuxuu yidhi: Ganacsigu waa nin ee dookhiye, dulmi Xamar ku siman baa jiree, duqaha loo sheego. Danwadaagaha inaynu ku jirin lagu dul nool yahay, roobna gaar noogu diin, duqaha loo sheego. Dad kale in loo raro qamadi lagu daryeelayo, iyadoo warqada lagu daabacay daaya ku hortaal. Anigana midkan suuqa duwan dagal ka soo iibshay, gaadhiga inay kala degaan, duqaha loo sheego. Dugsiyadii xaggoodiina ardaydii deere laga keenay, imtixaankii dulamaad daacad laga dhowray. Deegmieg baa xarfihii laga darsayaaye, dee iyo waryaa nimaan lahayn diintise aan caayin, dad uma yaqaaniine, duqaha loo sheego. Cabdulla Raage wuxuu ahaa Waddani dhab u jecel dalkiisa hooyo. 1972-kii oo ku beegnayd qoristii af Soomaaliga ilaa iyo 74-kii Waa xilligii ololaha horumarinta reer miyiga. Waxaa jiray gabayo iyo suugaan fara badan uu arrintaasi ka tiriyey, taasoo uu kaga hadlayey qiimaha ay leedahay far Soomaaliga. Wuxuu yidhi: 22 aamusiyo shaqal irmaaneya, amran tilmaamiye gudbiyaadiya jooge, isku dare xidhiidhiya falgaab ereyadeeniya ebyen, iyo haddaan magacyaal ku arkay joornaal, mar haddii afkaygii la qoray aabbiya hooyo, mar haddaan amaasigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxa leh nimankii farta soo abaabulay, amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureene, afafka qalaad iyo maxaa eragtay dhiibay, anaa macalinoo rabaa dad loo furo iskuula. Abwaan Cabdulle Raage wuxuu inoogu tegey murti qurux badan oo baaxad weyn oo maguurto ah, mudana in jiil walba la baro. Taariikhdu waa dhaxal ma dhammaato weligeeda. Allaha u naxariistee, wuxuu geeriyooday bishii Maars ee sanadkii 2000, wuxuuna ifka kaga tegay laba carruur iyo xaas. Cabdulle Raage Warsame Taraawiil, haliyey Waddani ah oo bulshada Soomaaliyeed aanay marnaba iloobi doonin. Waa magaalada Muqdisho iyo 12-kii duhurnimo. Waxaa jira kuleel daran oo aan la xamili karin. Afarta koon ee magaalada ayaa madfacu ka wiifaya. Dadku way qaxayaan, balse ma garanayaan halkay u hayaamayaan. Waxaan arkay gaadhi ay afar dhalinyarihii saaran yihiin, tiknikadii hubkana ay u saaran tahay. Waxaa hareero yaalla laba bac oo qaada, daamankaa u buuxa, sigaarkuna waa budhlaynaya. Aayar baan sii dhugtay, kadib baa dhagahayga waxaa ku soo dhacay hees aan kala garan waayey inay Waddani tahay iyo kale. Waxaan kala aqoon waayey inaan joogo Soomaaliya iyo inaan ku sugnahay waddan Afrikada madow ka mid ah. Waxa kala garan waayey waxa uu ninkaasi ku heesayo, inuu Af Soomaali yahay iyo inuu afka Shiinaha yahay. Dhowr jeer markii uu heestii ku celiyey ayuunbaan wax fahmay. Show wuxuu leeyahay: haddii aanan dhulkaygow dhiig sokee kugu daadin, haddii aanan dhulkaygow dhallaankii haweenkaba dhuuxooda kuu karin, haddii aanan dhulkaygow dhismahaaga duminoo daarahaaga dhaadheer dhulkaanan soo dhigin, beel hubaysan kamaanan dhalan, gaandhaarey marqaamiyo geesi dhaartimaanihi, ciidana dhabuma lihi.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin.
Dadka siyaasadda Soomaalida u dhuundaloolaa waxay sheegaan sababtii ugu weyneyd in la rido dowladdii kacaanku waxay ahayd, bay yidhaahdaan, cadaalad darro Ay markaas bulshadu tabanaysay, baahidoodii oo aan la daboolin iyo ku tagrifalid awooddii madaxtinimo madaxdii iyo ubadkii ay dhaleen saraakiishii militariga. Haddaba markay dhacday dowladdii dhexe ayaa Abshir Nuur Faarax oo ka mid ahaa dadkii isbeddel doonka ahaa wuxuu tiri gabay oo arrintaasi kaga hadlayay. Wuxuu yidhi: sidii odayga loo galay haddaan gaw mar kaga siiyo, gallad wuxuu ku noolaado libin ku geeraaraba, geygaan ku noolnahay wuxuu gebagabeeyaaba, wuxuu guluf colaadeed diro nabad ku goohaaba, wuxuu gees biciid noo mudo gogol ku sheegaaba, waxgaradee aqoon-yahan wuxuu gabawaruulaayay, nin waxgarada gaalihii islaan wuxuu gariifaaba, garaad iimaan iyo wixii culimo loo geeyey, garcad iyo salaadin wuxuu gogol ku ciideeyey, gaashaanka wuxuu nagu dhufto gacanta noo seedhay, gartuu diiday mooryaan uunbaa gelisay maankiise, gablan talaadunay maxay galaba heer joogtay. Gumaadkii xasuuqii markii laga galiilyooday, gardaradii kibirkii markii geeri laga doortay, gidaarada markii loo tafayey lagu galaayoosay, nin guyo nin gaaraba markii gudaha loo daatay, gooyaha markii kaga hufeen geer loo dhalayey, gantaalaha markii looga dhagayey lagana guulaystay, kuwuu igu gadaadnaada yidhi gaw ma laga siiyey, ma isgubay ma is gaargaarsado guluf mau rooray, ma garaamihii loo karshay guratay mooryaane, gablan talaaduunay maxay galaba heer joogtay. Gijigii habeenkii miyuu baqo ku gowriidhay, markuu waagu gow yidhi miyuu giirka kor u qaaday, go'ay xalay ku duubeen miyuu gaar isaga tuuray, hadba gees miyuu deeleen godobay waayaabe, xalaaqada miyuu kaga gag jiray, waa godoodee ilmo gumo rasaaseedoo guxur mariidoobay, goosaha miyuu riiqayoo goonuxyada buuray, hadba Xamar gadaal muu dhugtoo gacalamo weegay, gadtuu beri ku noolaa miyay gocatay laabtiisu, ilmo gabax ma siiyo sidii gororka muu hoorshay, marigeeya goobtii ma yidhi gacala taag weeday, gablan talaaduuney maxay galaba heer joogtay. Deeleyda maansada mar baa lagu dambaabaa, marna waa dariiq toosanayo dib u heshiisiin, marna waa dagaalo waxbaa lagu difaacaa, marna waa danku gaariyo nin iyo dookhii. Dareenkayga gabay maanta waa dib u heshiisiin. Allaha u naxariistee Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacadle, oo Habargidir ahaa, wuxuu ahaa Waddani dhab ah oo suugaantiisii u adeegsaday dib u heshiisiintii iyo joojintii dhiiggii sokeeye. Dagaalkii kululaa ee dhex maray tolkii 1992-kii ilaa 93-kii garab ma uu raacin, dhinacna umuu janjeersamine, wuxuu ka ahaa dhexdhexaad. Isagoo aan kala soocin ayuu dhaliil iyo cambaarayn kulul dusha ka saaray, kadib markii ay tolkiisii ku guulaysan waayeen inay soo celiyaan kala dambayntii, amnigii iyo dowladnimadiiba. Waana kaa gabyaaga dhabta waddaniga inuu mar walba tolkiisa u sheego dhaliishooda iyo meelaha ay ka liitaan. Wuxuu yidhi: deganiya khayr lama tuso way ka diriraane, dabciga riibigay leeyihiin mana dareemaane, dadna uma oggola caanahana kama doortaane.
Markay deeqino curutay dararka dhowreynay, wuu doobigii culanabay daqay wareemeene, dugaag hilib barto waxayna helay dacay ku dhiiglaaye, dambarkeedanimaan maali jirin dowlad hanawaay. Kadib markii ay tolkiisii heshiin waayeen, dagaalkii sokeeyena ay joojin waayeen, odayadoodii beeshuna ay arrintii dhaafin waayeen, Calina gar leh Caydiidna gar leh, ayuu wuxuu jeclaysan lahaa in dib loogu soo celiyo golihii sare kacaanka iyo xisbigii hanti wadaagga ahaa. Wuxuu yidhi: duqii lagama raysane afkaa diidayoo nacaye, dabley dooxataa iyo qabiil laysku dabargooyo, daryeeleyda maatida dayacan lana duqaynayo, dembinimaan lahayn oo sidii deer lagu tuujay, dagaal aan dhammaan waxa ka roon dowlad jaahile, duqii doona ducana wudara waad na dilateen. Ninka gabyaagiihi mar wuxuu difaacaa tolkii uu ka dhashay, marna wuu dhiirigeliyaa hadday qolo kale dagaal kula jiraan, marna waa qareen u doodaa hadday dembi galaan, marna wuu dhaliilaa hadduu bogi waayo habdhaqankooda guud iyo siday u socdaan. Haddaba waxaa jira gabay uu tiriyey Taako Macalin Ciise oo Abgaal ah, waa Muduloode, isagoo tolkii uu ka dhashay canaananaya ayaa wuxuu yidhi: hawiyaha dagaalamahayow hal ha idin deexdo, sidii webigii aan soo durduro idin dabaalsiiyo, damiirii haddaad leedihiin madax dareen qaado, aan idinku daahiriyo hadal idin daweynaya, lix haloo dad uga gaartihiin aan idin dareensiiyo. Dekadii Bakaaraha inaad digiftanto roorto amaad guryaha deerato waayar daba joogto oo aadan doonayn inaad dowlad noqotaaye, Ilaahay dartii uga boqoo dib uga waantooba, dembi dhaafna Soomaali weyn daacad uga tuuga. Afartaanuun meel ka dayn ma idin dareensiiyey, afar kalena waa doo diray damacday laabtaydu. Wax dahsoon wixii duugan iyo daahir wuxuu muuqda, dad wuxuu lahaa ee waxay dowlad tabcaysay, warshadihii dangiigiyo wixii qalab dalka yiil, taalooyinka dumiseen ee aad dibad u iibgeyseen, uu weli dubay albaan marag doonayne, Ilaahay dartii uga boqoo dib uga waantooba, dembi dhaafna Soomaali weyn daacad uga tuuga. Afartaanuun meel ka dayn ma idin dareensiiyey, sidii webigii aan soo durduro idin dabaalsiiyo, damiirii haddaad leedihiin madax dareen qaado, aan idinku daahiriyo hadal idin daweynaya. Gurigiisa ninkii lagu dilee deerka lagu dhex aasay, agoontiina dalam baabido dalaadayoo ruurtay oo aan dowlad ii lahayn qaran u doodaya, madluun daacad waayaa jiro dibadda meerhaya, Ilaahay dartii uga boqoo dib uga waantooba, dembi dhaafna Soomaali weyn daacad uga tuuga. Dagaalkii sokee aad gasheen iyo diriirtii waagi, wixii dumar dhawaaqayay daris wixii la laayay oo aan la daynine la damariyey, hal dukaan leh kii qaba dirays ama deeqmaal iyo muruq dugaagley kaloo dibadda meeraysa ama weli xeryaha deeranoo fiidkii lagu daato, sidii duulkii reer Luut intaan daad idin qaadin oo badda daabka weyn laydinku soo dayn, Ilaahay dartii uga boqoo dib uga waantooba, dembi dhaafna Soomaali weyn daacad uga tuuga. Hawiyow dadaal xume adaa doogay qarankii oo aadan doonayn inuu dib isu taagaye, dowladdii la keenaba Adaa diidoo ridee idinkaa doonayee, Al-Shabaab Xamar ma daarteene, idinkaa dukaamanka gashiyo darmooyin hoosteede, dadkiinaad cunaysaanabe amase diirkiine, dulmi laguma naaxee hadhow buu ku dilayaaye, hooyada wax dumisaad tihiin ama dilaysaaye, darbiga unada nimankii jabshiyo dalala saaxiiba, diblomaasiyiin laaye iyo dowlado noo magana, digtoorada kuwa laaye niman daweynaya, Ilaahay dartee uga boqoo dib uga waantooba, dembi dhaafna Soomaali weyn daacad uga tuuga. Horta diida mooyee miyaydaan daayaba garanayn? Horta dooxa mooyee miyaydaan duuba garanayn? Horta diira mooyee miyaydaan dadaba garanayn? Horta didiya mooyee miyaydaan soo duwa aqoon? Horta dila mooyee miyaydaan nololba doonayn? Hore gaadhi maysaan, gadaal u laaban maysaan, hareer u leexan maysaan, hawada tiigsan maysaan, halkanna joogi maysaan, heshiis qaadan maysaan, hadal yeeli maysaan, hoggaana raaci maysaan.
Geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaha jalleecada waxaan gudub u eegaaba, waxaan goolya wiinshe xisaab gawsku siiyaaba, garha uriso xaajadu gawaan waxaan xariiqaaba, gunta geedka hoos kale waxaan gola u xaaraaba, gemberkii guddoonshaha waxaan godob u yeeshaaba, germadowga guurtida waxaan rag isu geeyaaba, sidaa argadoodsaday waxaan guuxa laliyaaba, gaashaandhig xoogliyo waxaan geesh ku diriraaba, gembi iyo daraawiish waxaan ubugaraarshaaba, guyaal badan waxaan gobanimay gelinku dhowraaba.